Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda dhexa ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobadaha aad ku daawan doontaana waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo sheegay in uu dowladda federaalka ee Soomaaliya la furayo wadahadal muddo kadib doorashadiisii. Wasiirka caafimaadka Puntland oo xariga ka jira isbitaal casri ah oo laga hirgeliyey magaalada tani Boosaaso, kaas oo lagu magacaabo Cafe Hosbital. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo wafdi u horkacayo oo magaalada Jowhar dib ugu laabtay. Roobabkii dayrta oo ka curtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo federaalka ee Puntland, Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac, oo lagu soo dhaweeyey Buuhoodle. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka warbaahinta SBC. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Hase haatee qadara adeega bulshada dabadeed ayaan isku soo noqon doonaa. Haatanna kusoo dhawaada daawadayaal warkiioo fidsan. Wuxuuna idinkaga imanayaa SBC xarunteeda dhexa ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Waxaana idinla socodsiinaysa anigoo ah Asiya Xaaji Jaamac. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay inuu wadahadal la furayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya muddo kadib doorashadiisii. Waxaa faahfaahinta qodobkaasi inoo eegaya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa markiisii ugu horreysay muddo kadib dalbaday in wadahadal ula furanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in isku tanaasulka iyo midnimada ummadda ay tahay mar walba mid muqadasa, loona baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed loo adeego. Xilli uu la hadlayay boqolaal shacab oo ku nool magaalada Kismaayo ayuu Axmed Madoobe sheegay in mar walba ay muhiim tahay in la ogaado dadka dantooda si dalku uu horumar u gaaro.
Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan u sheegno dowladda Soomaaliya inaan wada hadallo oo xal Soomaaliyeed la gaadho oo dadku wada hadlaan. Waa waxaa lagu gaari karaa horumar iyo midnimo iyo meeshaan u socono inaan gaadhno. Maanta markaan ka soo qaadno Shabaab, 2 sano ka hor awoodday lahaayeen maanta 3 goor bay ka laba laabatay. Maxaa keenaya in lala dagaalamo? Waxaa looga doorbiday dhaqaalihii iyo ciidankii iyo wixii la samayn lahaa kulligood in waddanka dib loogu celiyo, lagu burburiyo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn ka hadlay shirkii dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasoo loogu magacdaray Madasha Iskaashiga Soomaaliya, waxaana uu sheegay in shirkaasi uu ahaa mid aan waxba ka jirin, islamarkaasna aysan ka qaybgelin maamuladii waaweynaa ee Soomaaliya.
Waxaan filayaa Puntland iyo Jubbaland labadaba way ka maqnaayeen. Waxaa laga hadlayaa waa dan Soomaaliyeed. De Soomaali baan isu keenayaa, kolba inta ii joogtaa Soomaali ii ah, matalaadeeduna waa intaa, wax saxa ma ah. Waxaan is leeyahay shirkaasi shir marin habaabsan buu ahaa. Beesha caalamkuna waxaad moodaysaa inayna wajahayno waxa dhabta ee taalla. In wax lagu sii kala fogeeyo macno ma samaynayso. Waxaan dowladda kala hadalnay oo beesha caalamkana u sheegnay arrinta deynta cafiskeeda, qof walba Soomaaliya deyn lagu leeyahay ay tahay, arrinta la dagaalanka Shabaabka, horumarinta waddanka la gaadhayo, waxaasoo dhan aan ka wada shaqayno. Waxaan dowladda ka wada hadallo waahay. Meeshii laga hadli lahaa waxaa laga hadlayaa diyaaradaha ha la xidho, dadka ha la go'doomiyo, hooyada umusha dawadooda ha loo diido. Garoonka waxaa soo maray qof Kismaayo ka tagay, xageed ka timi oo viisa loogu dhufanayo ama waxyaalaha loo baahnayn la weydiinayo ama waddan kale laga dhigayo. Waxa ay raadinayaan waxaweye waxaanan marnaba qaadanayn oo ah Jubbaland inay tidhaahdo si kale aan u tashanaynaa, Soomaaliya xal baan ka weyna. Maya, midnimada Soomaaliya annagaa u taagan, annagaa keenayna, annagaa ka shaqaynayna, cidnana ugama gabanayna insha Allah.
Axmed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa hadalkiisa wadahadalka dowladda federaalka waxa uu kusoo beegmayaa muddo dheer kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ay sheegeen in dib ay u doorteen madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe in Jubbaland mar kale uu kasii taliyo, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka hortimid dib u doorashada Axmed Madoobe, islamarkaana ay ku tilmaamtay mid baalmarsan sharciga dalka iyo kan maamulka Jubbaland u yaala.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday in mar kale dib loo dhigo dhageysiga kiiska dacwadda badda ee horyaalla Maxkamadda Caalamiga ee Adduunka, iyadoo xarunta maxkamadda ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin sare oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in dowladda Soomaaliya ay dib u dhigto kiiska maxkamadda ee badda.
Dacwad ay ku difaacayso kagana doodeyso xuduudda badda. Dacwaddaasi meel fiican bay maraysaa. Waxaynu ka warsugaynaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka in go-aan cadaalad ku dhisan ay ka soo saarto. Annagu mar walba dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in hab cadaalad ah oo ay maxkamaddu gacanta ay dacwadda ku hayso lagu go'aamiyo kiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo walaalaheen Kenya. Waxaa noo yeedhay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka si aanu uga jawaabno codsi ay soo gudbisatay dowladda Kenya oo ku saabsan waatii ay ogeydeen 9-kii Sebtembar ayaanu u ballansanayn, iyadoo aanu isdiyaarinay oo aan maxkamadda usoo diyaargarownay looyaradeenii iyo dhammaanteenba, ayaa waxaa dhacday in maxkamadda go-aan ay soo saartay ah maadaama Kenya ay codsatay inaanay diyaar ahayn wakhtigaa, looyaradeediina ay kala dirtay sababa iyada u gaar ah awgeed. Marka hadda waa tii loo ballamiyey 4-ta bisha. Annaga weli go-aanka iyagu waxa uu yahay taaganahayna dibudhigaas maxkamaddu adduunku iyada go-aanka iskale ay dib u dhigtay oo 4-ta bisha ah ayaa go-aanka iyaga, difaaca iyaga iyo ku talagalka iyaguba yahay taa inaanu ka jawaabno, fikirka iyaga dhiibno oo ah go-aanka Soomaaliya ay taagan tahay. Waxaanu mar walba taaganna kuna adkaysanayna inaanaan aqbalahayn wax ka badan 4-ta Noofembar in la kordhiyo. Dowladda Kenya waxay codsatay 12 bilood. Waxay ku sababeynayso iyo sababahay cuskanaysaa waa wax iyada u yaalla. Kiisku waxa uu ku jiraa maxkamadda. Qaab socod ahaan iyo nuxur ahaanba in aanu wax ka sheegno ma aha. Annaga fikirkayagii dowladda aanu isla wada ognay, dowladduna og tahay, waa cad yahay, waa la wadaagnay maxkamadda isagoo qoraala iyo isagoo dood ahba waa dhiibanay.
Kiiska badda ee horyaalla Maxkamadda Caalamiga ee Adduunka ayaa lagu wadaa in dib loo furo mar kale 4-ta bisha Noofembar, waxaana ka harsan muddo kooban, inkastoo Kenya ay dalbanayso in lagu dhammeeyo wadahadal. Cabdiqani Boos, SBC.
Mid ka mida beelaha dega gobolka Mudug ayaa magaalada Gaalkacyo ku yeeshay shir ay aayahooda uga tashanayaan. Faahfaahinta qodobkaasi waxaa inoo eegayaa wariyahayaga Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Kulankan Gaalkacyo ka furmay oo ay isugu yimaadeen waxgaradka, cuqaasha, culimaa udiinka beesha Ibraahim Cumar ayaa ahaa mid salka ku haya gogol dhaqan oo furay Ugaas Cabdixayi Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan oo dhowaan soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Waxa uu ahaa ujeedka furitaanka shir 3 maalmood uga soconaya hoyga magaalada Gaalkacyo uu ka degan yahay Ugaas Cabdixayi Sheekh Ismaaciil, kaasiyo inta uu socdo shirkaasi lagu lafaguri doono midnimada, wadatashiga iyo weliba sidii beesha Ibraahim Cumar taageero buuxda ay u siin lahaayeen Ugaas Cabdixayi. Intaasi kadib waxaa si rasmiga u furay shirka Doctor Yuusuf Sheekh Cumar Ashari. Waxa uuna sheegay in xilligan ay muhiim tahay kulamada noocan iyo kale ah, isla markaasina la joogteeyo.
Maanta maalin weyn weyn oo Ibraahim Cumar ku weyn weeye. Waxaynu meesha isugu nimid bal horta inaynu inagu isbaranno, kabacdina inaynu muxuu ahaaye ugaaskeenii soo dhoweyno oon oqoonsanno ayaan meesha isugu nimid. Ibraahim Cumar tusbax furtay buu ahaa oo meelo duwan kala degan, oo marka qof Ibraahim Cumar la arko la weydiiyo, "Waar degaankiinu waa halkee?" Si taasi ay u hadho, haddee waxaan damacnay in la sameeyo isin lagu soo hirto oo madax u noqda Ibraahim Cumar, meel kasta oo la joogana uu isagu noqdo xadhiggii la cuskanayay noqdo. Taasi ma iman karto haddii aysan jirin heshiis taama iyo qalbi furan iyo midnimo iyo isa saamax. Innagu aan marka hore isa saamaxno oo aynagu Ilaahay beerkeenna burcadii noo wada mariyo oon walaalowno. Haddaynu inagu walaalowno oon midowno oo muxuu ahaaye keenna taagta daran leh aynu xambaaranno, keenna ina diida aanu u dulqaadanno oon u sabirno oon soo jiidno, keenna wanaagsanna aan horay u riixno, Haddee Ibraahim Cumar wuxuu noqonayaa sidii lagu ogaa curadkii Cumar Maxamuud uu ahaa iyo dad qiimo weyn, Ilaahay baa qiimo weyn leh oo tolka dhexdiisa ku leh.
Dhinaca kale, isagoo hadalkiisa sii wataa ayuu waxa uu soo hadal qaaday aqoonta fog ee uu leeyahay Ugaas Cabdixayi.
Taariikhda Cabdilxay waa la idiin sheegi doonaa minyaridiisii ilaa iyo maanta. Nin Ilaahay ka baqaya oo abka abna soo ahaa mashaayikhka ay ka soo dhasheen oo reer Sheekh Axmed gole ka sokow reer Afguriye ah weeyaan, nin ceebtiisu yar tahay weeye. Ilaahayna ha ku kaalmeeyo oo Ilaahay ha ka dhigo kii ummadda midaynayey, kii ummadda isu keenayey, kii ummadda u dulqaadanayey, kii u sabrayey, kii tabaalaysan ninkii hadduu wax xataa taraynin la ooyayey ee gosha gashanayay waa inuu noqdo. Innagu Ilaahay wuxuu ina faray laba shay. Labadaa shay waa labada shay ee bani aadamku noloshiisa oo dhan uu ku wanaagsan yahay, ku wanaagsanaanayso. Waxa weeye dulqaad iyo sabr.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Roobabka dayrta ee ka curtay magaalada Burco ayaa saameyn ku yeeshay dadkii barakacayaasha ahaa ee ku noolaa kaamamka ku yaala duleedka magaalada Burco. Faahfaahinta qodobkaasi waxay noo eegayaa wariyahayaga Axmed Shaafi.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay roobabkii dayrtu ka daayeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxay saameyn ku yeesheen dadka barakacyaasha ee ku nool kaamam ku yaala magaalada Burco. Kaamkan oo lagu magacaabo Farfadhiisay oo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Burco waxaa ku nool dad lagu qiyaasay ilaa 3000 oo qoys, islamarkaana ay xoolahoodii ka fara saartay abaarihii ka dhacay deegaanada Somaliland sanadihii ugu dambeeyey, islamarkaana soo miciin biday magaalooyinka. Dadkan oo aan saaka ku booqanay kaamkan ayaa waxay noo sheegeen inay haysto duruufo nololeed oo aad u adag, islamarkaana aana haysan guryo ka celiya dhaxanta iyo roobka. Sidoo kale waxay noo sheegeen inaanu kaamkan ay ku nool yihiin aanu ka jirin adeegyada baahiyaha asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo weliba adeegyada aasaaska u ah nolosha. Waxayna baaq u direen xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha deeqbixiyaasha.
Waxaana helay roob baana helay iminka toddobaadna hayay oo naga kala qaadin ayaan hayay. Bacanooma dhisna guryihii caruurtii sidaan u xambaarsanayn ayuu waagi noo baryey. Waagii markuu noo baryey sidaan u taagnayn ayuu waagi noo baryey. Waxaan ku codsanaynaa dowladayada sharafta leh iyo dad muslimiinta in nalagu soo caawiyo, in nalagu caawiyo waxaan hoy ka dhigano, roob ka gallo, in nalagu caawiyo ayaanu ka codsanaynaa. Ma lihin goob caafimaad, ma lihin goob caafimaad, ma lihin, maxaan idhahdaaye, dhulka ma lihin. 24-ka sac ka kacabana laleeyahay. Waxaanu ka codsanaynaa dowladayada sharafta leh iyo muslimiintaba in nala caawiyo ayaanu aad iyo aad uga codsanayna.
Markaa waxaanu leenahay dee dhakhtariinna ma lihin, hadde goob caafimaad ma lihin, hasuuliyaal ma laha, biyihii iyo saxaradii baa isdul fadhiya. Waxaa kaloo jirta dadku ma laha aqalla, ma sito, sandaqadana uma dhisna. Waxaa weeye wixii ay la yimaadeen dee awal wax lama iman, dee way googo'een, wax kalena lama siin. Taana waxaanu leenahay in ala ka caawiyo oo dadka dee meel la geeyo oo gurya loo dhiso. Sidaanu dowladda ka codsanayna waa sidaa.
Dhul bili'aadan baanu naallaa. Dhulkaa bili'aadan nin weliba in yar buu leeyahay. Subax walba nin weliba intiisa wuu eegtaa. Qaar baa laga raraa, meel kaloo bili'aadan leeyahay loo raraa, la yidhahdaa aniga qasab igaga guur halkayga. Dabeedna meel bili'aadan leeyahay oo kale u guuraa. Isagoo aan dhisan baa midkii u yimaadaa wuxuu yidhahdaa in adeerow yaa ku keenay, anaaba lahaaye iiga kac. Tiina waaba laga raraa haddii la doono, mid kaloo bili'aadan baa la geeyaa. Marka waxaanu u baahannahay oo aad ugu baahannahay oo aad ugu baahannahay oo dowladdayada ka codsanayna oo ka codsanaynaa oo ku celcelinaynaa, Ilaahay baa akalka bixiye, horta meel inay noo dhigaan barida. Barida dowladda waxaanu uga baahannahay inay barida meel noo dhigaan. Haddaanay noo haynin inay noo baadi doonaan, inay nagu taxadiraan, aad iyo aad inay noogu taxadiraan haddii aanu dee maatadoodii iyo dalkoodii aanu dadkoodii nahay. Wax alla waxaanu haysanaa ma jiro. Baco ma lihin, shirqaan ma lihin, maryaa noo dhisan, googarad iyo dirci weeye. Waa inay naga soo gaadhsiiyaan waxaanu raxmaddaa ka gallo.
Dee dowladda iyadii aanu u sacabtumayna ee maxay ahayday aanu U mashxaradaynay ee aan u codaynaynay ee Muuse Biixi ee aanu u halgamaynay, dee inuu maanta hoos noo eego oona eego oo goob caafimaad ma joognay. Caafimaadka hadday dhakhaatiir tahay, haddii maxay ahayday dhul nala siiye tahay, haddii suuliyo naloo qodo tahay, haddii xoolo naloo iibinayo tahay, dee dowladdaydu waan u baahanay, waa u baahanay, waa u baahanay.
Caafimaad, goobo caafimaad male. Dad badanoo xanuunsanaya oo xanuunka la yidhahdo kuduudyaha oo hayaana way joogaan. Waxaa kaloo haddii aanu suuliyaal ka qodan lahaynana lagu yidhi dee meeshaanu degannahay ma lihidin oo dad baa leh. Sidaa afjigeed ayaanu suuliyadii u qodan kari weyne. Markaa meesha caafimaadkeedu khatar ayuu yahay. Marka waxaanu ka codsanaynaa duqa magaalada Burco iyo maayirka, waxaanu ka codsanaynaa si deg dega inay arrimaha wax uga qabtaan.
Goobtaa aanu joogno ee fadhfadhiga la yidhaahdo waanu ku nabad qabnaa marka hore, laakiin waanu ku dayacnaa. Dayaca oo ah hooy la'aan, dhul la'aan, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan, maxay ahaytoy waayaha iyagoo aad u fara badan. Yaa dowladda waxaanu ka codsanaynaa wanaagsan, waxaanu ka codsanaynaa inay maxay ahaytoyna gacan qabato, iyada iyo hay-adaha dee iyadu ay afka haysaaba, yaa inayna gacan qabtaan ayaanu ka codsanaynaa oo deg deg wax nooga qabtaan. Weliba caada dadka iyaga reer miyiga ah ee maxay ahaytoy hoola dhaqatada ahaa ee halkaa jooga ayaanu ka codsanaynaa.
Dayada sharafta leh, muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa, roob baa 7 casho nahayey, 7-daa casho meelaanu ka galo caruurtii annaga sidaan u haynay xilligaa u hayna. Waxaanu dowladayada sharafta leh ka codsanaynaa iyo muslimiinta inay si deg dega wax noogu keenaan hooy aanu horta naxariista ka gallo marka ugu horeysa. Caafimaad darro, dadku aanay suuliyaal haysan oo isku dhex fadhiisanayaan, taana waanu qabnaa. Nadaafad darro weeyaan. Hooyan, maxaan ku dhahdaa, dhakhtar la'aan, goob caafimaad ma haysano. Dowladayada sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa inay si deg dega wax noogu qabtaan oo naxariistaa waxaanu ka geli lahayn ay si deg dega wax noogu keenaan.
Axmed Shaafi, warbaahinta caalamiga SBC, Burco.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar. Waxaa faahfaahinta qodobkaasi sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdifataax Saki.
Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo horkacayay wafdi ay qayb ka ahayeen gudoomiyaha baarlamaanka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo xubno xildhibaano ah ayaa gelinkii dambe ee maanta dib Jowhar ugu soo laabtay. Daa'uud Xaaji Ciro, afhayeenka maamulka Hirshabelle, ayaa saxaafadda ugu warbixiyey safarada madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle uu kusoo maray deegaano maamulka Hirshabelle ka mid ah iyo shirar uu kaga soo qayb galay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Maanta waxaa magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, kusoo noqday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay oo baryahan howlo shaqo ku kala bixinayay deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka, kulamana la soo qaatay madaxda ugu sarreysa. Howlaha shaqo ee madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisuba waxa ay safar ay ku gaareen degmada Warsheekh oo ah degmo xeebeed, halkaasoo runtii ay kaga qayb galeen bishii hore doorashada golaha deegaanka ee degmada Warsheekh. Sidoo kale madaxweynaha waxaa kale uu safar qaatay muddo 4 cisho ah uu ku aaday degmada Buuloburte, gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaasoo u aaday xarig jarka mashaariic horumarineed oo laga fulinayay degmada Buuloburte.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo kulanka golaha wasiirada iyo kulamo kala duwan oo madaxda maamulka Hirshabelle magaalada Jowhar ay ku yeelan doonaan. Cabdifataax Axmed Maclo, warbaahinta SBC, Jowhar.
Wafdi hogaaminayo gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo federaalka ee Puntland, Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac, ayaa lagu soo dhaweeyey Buuhoodle. Waxaa faahfaahinta qodobkaasi inoo eegaya wariyahayaga Cali Dhagjar.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland iyo xildhibaano kale ayaa soo gaaray gobolka Cayn. Wafdigan waxaa hogaaminayay guddoomiyaha guddidaasi, Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac, waxaana ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi, Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri. Wafdigan waxay kulan ballaadhan la qaateen maamulka gobolka Cayn, waxaana xarunta gobolka ku soo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka Cayn, Cabdirasaaq Xaaji Xasan, iyo ku-xigeenkiisa.
Saaka waxaa halkan noogu soo booqday guud ahaan gobolka iyo xafiiska maamulka ee gobolkaba guddida arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta ee baarlamaanka. Runtii shaqo ayay u socdaan ay gobolada dhammaan guddidaasi ay ku gala bixinayeen. Shaqada uun mid ka mida unbay gobolka u yimaadeen. Waan kusoo dhaweynaynaa guud ahaan shaqadooda, wixii ay nooga baahdaanna waan ku gacan siinaynaa. In maarata baarlamaanku maanta gobolka noogu yimaadana farxad saa-ida bay noo tahay, iyaga oo doonaya inay ogaadaan, xogogaal u noqdaan qaabka nololeed iyo qaabka maamul ee ka jira gobolka, inay xogogaal u noqdaan. Waa ku farxad bay noo tahay in maanta xukuumadayadii, siiba golihii sharci dejintu, bulshada gobolka ku nool iyo maamulkiisaba ay xogogaal u noqdaan waxa ka jira.
Waxaanu nahay baarlamaanka Puntland, guddiga arrimaha gudaha iyo federaaleynta ee baarlamaanka Puntland. Sidaad la socotaan, waayadan baarlamaanku wuxuu u kicitamay gobolada si uu u soo guto waajibaadkiisa dastuuriga ah. Guddiyadii baarlamaanku waxay u kala bixiyeen safar dheer gobolada Puntland. Annagu waxaanu soo maray hadda gobolka Mudug, waxaanu joognaa maanta gobolka Cayn, xaruntiisii gobolka. Farxad weyn bay noo tahay inaanu ku sugannahay xafiiskii gudoomiyaha gobolka Cayn iyo gudoomiye ku-xigeenkii oo shaqadiisii goobjoog ah, adeegiisii rasmiga ahaa wata, inaanu ku sugannahay. Waxaanu la wadaagaynaa safarkayga shaqada bahweynta gobolka Cayn oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka, haweenka, gabdhaha. Shaqadeeda rasmiga aan u soconnaana waxa weeyaan, sida xeerarka baarlamaanka Puntland iyo dastuurkuba uu qeexayo, korjoogtayn iyo dabagal iyo ogaansho dadka la ogaanayo marxaladooda gaarka iyo marxaladooda guud.
Waftigani kadib waxay kulan ballaaran la qaateen cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee Buuhoodle. Waxaa warbaahinta kulankan faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta, Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac.
Farxad weyn noo ah la kulankii gudoomiyaha gobolka, ku-xigeenkiisa iyo isuduwaha shirkii gaarka aan la kulannay. Waxaa farxad weyn ah soo dhaweyntii aada shariifka ahayd oo doorka shariifka ahayd oo aan kula kulannay. Waxaa farxad weyn noo ah, maadaamaanaan nahay annagu baarlamaankii Puntland oo ka socda guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka Puntland, wixii aanu filaynay oo ah inaanu u tagnay aabbayaashaya, adeeradaya, waalidkaya, walaalahaya, hooyooyinkaya iyo dhallinyaradayadii inaan u tagnay, inaanu dareenno oo aanu dareenno. Farxad weyn noo ah. Waxaa noo ah gobolka Cayn inaanu soo ogaano magaaladiisa caasimadda ah, inaan soo ogaano xaaladda maamul daadejina ka jirta. Waxaa farxad weyn noo ah inaanu birmageydadii gobolka la kulanno. Waxaanu farxad in waqti badan nala siiyo, soo dhaweyn fiican aanu helno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinayaa doorka shariifka ah oo dhaqanka iyo hooyooyinka iyo gabdhaha iyo wiilasha isu soo baxay noo sameeyeen, habeen iyo maalinba waktiga nala qaadanayeen iyagoo koox kooxa. Haddana waxaanu soo gabagabanay shirkii ugu dambeeyey cuqaashii gobolka, birmageydadii baan odhan karaa, oo fariin rasmi ah, hadday noqoto maamul daadejin, hadday noqoto maamul baahin, hadday noqoto dhaqanka la shaqayntiisa, hadday noqoto deegaanka iyo ilaalintiisa, hadday noqoto environmentiga iyo waxa ka jira abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo masiibooyinka dabiiciga oo ka dhaca ka qayb qaadashadeeda.
Puntland waa gaarsiinaynaa, gacantaanana u gelinaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Wasalaam.
Ugu dambeyntii waftigan waxay booqdeen saldhigga dhexe ee Buuhoodle, xarumaha caafimaadka deegaanka Buuhoodle, cisbitaalka dhexe, waxayna sheegeen inay baahiyaha ka jira xarumahan u gudbin doonaan baarlamaanka dowladda Puntland, isagoo usii gudbin doona xukuumadda dhexe. Cismaan Facaal Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Wasiiro ka tirsan Puntland ayaa xariga ka jaray college lagu xanaaneyn doono caruurta agoonta ah, kaasoo laga hirgeliyey deegaanka Qow. Faahfaahinta amuurtaasi waxaa inoo si anba qaadaya waryahayaga Xamse Cadaani.
Wafdigan oo isugu jiray wasiiro, wasiire ku-xigeen iyo wasiiru dowlayaal, uuna hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, uuna qayb ka ahaa gudoomiyaha deegaanka Bandar Siyaada Qow Rashiid Xabiib Jaamac, ayaa waxa ujeedkoodu ahaa sidii ay usoo indheindheyn lahaayeen horumarka deegaanka ka socda iyo sidoo kale furitaanka mashaariicyo laga hirgeliyey deegaanka uu qayb ka yahay kuleej lagu xanaaneyn doono caruurta danyarta iyo agoonta ee ku sugan deegaanka Bandar Siyaada Qow ee gobolka Bari. Wasiirka waxbarashada Puntland ayaa ugu horeyn waxa uu kormeer ku tegay dugsiga deegaankaasi oo qayb ka mid ay ka socoto dhisme. Wafdiga ayaa sidoo kale waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu daahfurayay kuleejka Alhidaaya oo ah kuleej lagu xanaaneyn doono caruurta danta yar iyo sidoo kale caruurta agoomiinta ee ku sugan deegaankaasi. Waxaana sidoo kale furitaanka kuleejkaasi ka qayb galay nabadoono iyo sidoo kale dadka deegaanka. Abyad Cali Khadar oo ka mid ahaa dadkii u istaagay inay dhisaan kolleejkan ayaa waxa uu ka warbixiyey marxaladihii ay la soo mareen iyo qaabka u shaqeyn doono kolleejkan.
Hawshaan ama kuleejkan aad aragtaan waxa uu qaadaa 60 arday oo weliba aan dhammaystirnayn. Dadkii runtii cabashada taallaa darteed waxaaba muuqata in aysan ku filnayn oo dadkii dad ka badan ayaa codsaday. Marka dadkii waxay noqotay balinta ugu baahi badan ha la qoro, maadaama dadkii ay ka tira bateen. Taa marka waa arrin meesha taalla oo u baahan yahay kuleejku mustaqbalka ballaarin in la ballaariyo. Kuleejkana maaha kuleej Qow keliya, waa kuleej reer Puntland, waa kuleej Soomaaliyeed. Marka qorshaheennu wuxuu yahay in mustaqbalka markaynu ballaarino cid walba iyo arday walba insha Allah uu ka faa'iidaysan karo. Marka Qow waa un meeshii laga bilaabay oo keliya. Taas marka waa taa kuleejkii. Marka baahiyaha ugu horeeya oo hadda taagan waxaa ka mid ah baahiyaha, maadaama ciyaalkii xaggan lagu soo xareeyay iskaa wax u qabsana wixii tahay baahiyaha cuntada.
Gudoomiyaha deegaanka Bandarsiyaada Qow Rashiid Xabiib Jaamac ayaa sheegay in deegaanka horumaro kala duwan laga sameeyey, isagoona xusay in laga qayb qaato taakuleynta kuleejkan.
Hadday jaan tahay oo biyaha dadka reebeen, meelihii lasoo maray, marka faahfaahin maayo. Marka qof walba waxaan leeyahay doorka aad ku leedahay ka qaado, doorka aad ku leedahay ka qaado. Wasaaradda cidda ka socota, deegaanada cidda ka socota, shirkadaha waxay qaateen.
Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka Maxamed Rooble Cabdi ayaa sheegay in ay qayb ka qaadan doonaan horumarka kuleejkan.
Waxaan filayaa anigoo ka wakiila dowladda Puntland doorka dowladda in aan ka muuqan doono hadda wixii ka bilowda degmadan, hadday ahaan lahayd xagga amniga, hadday ahaan lahayd xagga waxbarashada, hadday ahaan lahayd xagga deegaanka, hadday ahaan lahayd xagga kaabayaasha dhaqaalaha iyo hadday ahaan lahayd dhinaca mushaaraadka dawliga ah, intaba il gaara ayaa lagu eegi doonaa insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Aamino Cismaan Xaaji ayaa sheegtay in ay wasaaraddeeda qayb ka qaadanayso haweenka ku sugan deegaankan, islamarkaana ay u sameyn doonto shaqo abuur.
Marka maanta inaan halkan wax ka ballan qaadno oon idhaahno annagu iskuulkan ama boardingkan waxaasaan ka geysanaynaa, waxna qabta ma aha haddaan nahay xukuumadda, laakiin waxaan ballan qaadaynaa baahiyaha dadweynaha inaan si weyn ula soconno, si dhow inaan ula soconno, oo aan mid mid haddii aan la yidhaahdo aan u address garayno ama uga jawaabno.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashada Puntland ay ilgooniga ku eegi doonto waxbarashada deegaanka Bandarsiyaada Qow ee gobolka Bari.
Waxaan rajaynaynaa wasaaradda waxbarashadu inay door muhiim ah inay ka qaadato kobcinta iyo tababarka iyo tayeynta waxbarashada ee ardayda Qaw ee ay ka mid yihiin kuwan halkan aynu macadka hadda ugu furayno.
Intay munaasabadu socotay ayaa waxaa xusid mudan in ay shirkadaha Golis, Bangiga Amal, Bangiga Iftin Group iyo sidoo kale Macaahid ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan taakulaynta kuleejkan. Deegaanka Bandarsiyaada Qow ee gobolka Bari ayaa waxa uu ku tallaabsanayaa horumaro kala duwan, iyadoo deegaankaasi caqabada haysata ay ka mid tahay wada la'aan ayna dhib ku qabaan dadka deegaankaasi. Waxaa sidoo kale dadka deegaankaasi caqabad ku ah jaanka Dhagacad oo mar walba ay kusoo rogmadaan biyaha badda iyo sidoo kale xiliyada roobabkana ay xiraan biyaha roobka ayna istaagto isu socodka deegaankaasi, iyadoona ay xusid mudan tahay in saaka wafdiga wasiirada ay muddo ku xanibnaayeen jaanka Dhagacad oo ay u gudbi waayeen dhanka deegaankaasi, waxaana biyihii tirada badnaa ee marayay jaankaasi ay istaajiyeen gaadiid badan oo isku dayay in ay ka gudbaan. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Mid ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaa faahfaahinta qodobkaasi si anba qaadaya wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Deele.
Suldaan Yaxya Saalim Muuse oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed oo safar dhulka uga soo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Cabudwaaq, waxaana meel ka baxsan magaalada ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah qaybihii kala duwanaa ee bulshada, iyadoona loo soo gulbiyey gudaha magaalada Cabudwaaq. Waxaana intaasi kadib Suldaan Yaxya uu ka qayb galay munaasabad ay ka soo qayb galeen odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdidaahir Maxamed Xareed oo ka mid ah waxgaradka magaalada Caabudwaaq iyo qaar ka mid ah qaybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan Suldaan Yaxya Saalim Muuse.
Soo dhoweynta suldaanka beesha Jareerweyne, Suldaan Yaxye Saalim, waxaan leenahay suldaan soo dhowow. Ilaahay waxaan kuu weydiinaynaa xilka lagu saaray inuu kuu fududeeyo, annaguna ka deegaan ahaan waan ku soo dhowaynaynaa.
Binisaalimo suldaanada Soomaali aad ku saami tahay, waa ku saacidaynaa si walbo ay ahaato. Annagana kuwii garabkiisa naqda taageera Allah naga dhigo.
Daada gabaydooda iyo murtida hadalkayga waxaan ugu dan leeyahay inaan danaha sheegaaye, dulmiigama ah dadweyne, waa dadaalkaygii aan idiin soo duldhigo. Ilaan hami duruusan iyo dadaal labalaaban iyo dareen ka fog baa waxaga damiir togan baa fikira damaca hamigaa roroga. Naftuna waxay doonaysaa nolosha doorkeeda wacan, inay daashana ma rabo, dardaaran waan faraa. Waxaan ku daraa cabsida eebba, taqwada iyo digriga. Dadka qaar baa ku necib guushaada, badh baa dafira dakana adigoon u hayn, dad baa jira kula xintama.
Jecliyaa jannada eebba iyo carafteeda, jecliyaa Jareerweyne oo hal jid ku socdo isku jaha ah.
Annaga waxaa nahay qoomiyad dhan oo buuxa. Waxaa jirto waxyaabo aan ku dulmannahay, aana ku helin xaquuqdeenna, aana doonayno inaan ku helno xaquuqda aan ku leenahay dalka. Waxaan nahay dad u dhashtay dalka, ma nihi shisheeye ama ma nihi dad kaloo ajanabi ah.
Sidaan hore u sheegnayna maaha suldaankaa suldaan shalay iyo maanta ah maaha, waa isla ognahay. Dhuusmaree baan ka sheegnay, halkaanaan ka sheegaynaa, waa suldaan soo jireen ah. Ilaa iyo 30 oday anaga naqaanaa oo Yaxya aan ka tirin karnaa oo suldaamo ah. Yaxye inaad nala soo dhaweysaan waad ku mahadsan tihiin, haddaad tihiin reer Cabudwaaq, haddaad tihiin reer Galgaduud, haddaad tihiin reer gobollada dhexe dhan, haddaad tihiin, insha Allahu tacaala.
Maanta waxaan xalfadiisa u fadhinaa walaalkayna, suldaankayna Cawad Waaq baan ku soo dhawaynaynaa. Walaalkayna, soo dhowaada.
Magaalada Cabudwaaq, gurigii nabadda oon ku soo dhoweynay Suldaan Yaxya Saalim Muuse. Beesha Jareer Weyne way fiican tahay inaan qof madaxe aan yeelano. Ilaah baa madaxe, maantana waxaa madaxna ah Suldaan Yaxya Saalim Muuse.
Ugu dambeynta ayaa Suldaan Yaxya Saalim Muuse oo marka hore ka mahad ceshay soo dhoweynta loo sameeyey ayaa ka codsaday in lala garab istaago xilka loo igmaday.
Sidanaha ay i saareen qowmiyaddayda Jareerweyne iyo dadka deggan oo dhan Galmudug, waxaan dhex joogi jiray anigoo ah injineer guud. Haddana maanta waxay igu soo dhoweeyeen anoo ah suldaan qabiileed. Annaga haddaan nahay qoomiyadda Jareerweyne Galmudug, nagula tixgeliyey, waa nagula soo dhoweeyey. Waxa aad u dareemaysaan waxaan ku nahay ku dhashay oo tixgelin ku leh. Qoomiyadda beesha Jareerweyne aan dalbayaa inay dadaalaan, ay qabsadaan diinta Islaamka, ay tixgelin sameeyaan, dadka ay la noolyihiin sida hore ugu dhaqmi ay ku dhaqmaan. Degmada Cawdaaqna waxaan leeyahay waa i soo dhowayseen, sidaad ii soo dhowayseen Ilaahay ajri xasanaad adinka siiyo.
Cabdirasaali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Cabudwaaq.
Isbitaalka Kaafi oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Boosaaso ayaa waxaa maanta xariga ka jaray wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland. Isbitaalkan ayaa u dhammaystiran yahay adeegyadiisa caafimaad. Waxaa kale uu leeyahay qaybta qofka xaaladiisa halista ah lagula tacaalo.
Islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay u aadi jireen dalka dibaddiisa. Waxaana hirgeliyay dhakhaatiir wax ka soo baratay dalka dibaddiisa, balse Puntland ku soo noqday si isbitaalkan ay bulshada ugu adeegaan. Xarig jarkan waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiiro, dhakhaatiir ka howlgala deegaanada Puntland iyo dhakhaatiir kale oo laga keenay dalka dibaddiisa, si bulshada Puntland ay uga kaafiyaan inay aadaan dalka dibaddiisa, waxayna ka howlgalaan isbitaalkani. Maamulaha guud ee isbitaalka Kaafi Hosbitaal, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali Cumar, iyo Dhaktar Jaamac oo ka mid a dhakhaatiirta Kaafi Hosbitaal ayaa sharaxay adeegyada uu isbitaalkan uu bixiyo.
Waxay rantaa cusbitaalka Kaafi inii faahfaahiyo qaybuu ka kooban yahay. Waxaan uu ka kooban yahay afarta qaybood oo base-ka u ah hosbitaal. Waa qaybta carruurta, dumarka, oo runtii qaybtaasi qaybaha aan ku faano. 25 sano dhakhaatiir khibrad leh ayaa jooga. Waxa weeye waxyaalahaan samaynaa qaliimada dhammaan cudurrada dumarka ku dhaca waan daweynaa, qaliimadoodana waa samaynaa. Qaybta ku xigta waa qaybta qaliinka guud, oo runtii iyadana aan samayno, aan ku samayno laparoscopic ama laser sida qofba u yaqaan. Dhammaan cudurrada urku jirtana waa lagu qalaa hosbitaalku. Wuxuu leeyahay laba OT, sidaad soo aragteen, mudane wasiir. Kaafi Hospital wuxuu leeyahay emergency 24 saac shaqeeya, marna aana daalin. Waxaan kaloo ku soo kordhinay deegaanka lab casri ah. Waxaan ku soo darnay ilaa 15 test oo ka mida testiyada aan lagu samayn dhammaan Puntland.
Isbitaalkuna wuxuu u furan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka ku nool deegaanadan laga soo gaari karo Boosaaso, degmada Boosaaso iyo nawaaxigeeda.
Qaar ka mid a dhakhaatiirta ka qayb gashay daahfurka Kaafi Hosbitaal iyo weliba qaybo kale oo lagu casumay ayaa sheegay inay u mahadcelinayaan cid walba oo hirgelisay isbitaalkan, waxaana ay sheegeen inay u baahnaayeen shacabka magaalada Boosaaso isbitaalkani.
Maxaa la yidhaahdaa, dad badan oo yacni dhalinyaro aad u firfircoonna ay ka shaqaynayso oo wax soo bartay oo waddanka wax kusoo siyaadiyey. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in kii lagu barbaaro oo aad iyo aad successful u noqdo inuu noqdo, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Mid keliya aan odhan lahaa waxaa weeyaan ICU-ga. ICU-ga waxa weeye waa meel hawl badan, hawl badan, waa meel u baahan juhdi iyo, ma garanaysaa, karti gaara, aqoon gaara. Marka waxa weeyaan kharashkeeduna waa badan yahay, dadka iska bixin karana waa badan yihiin, waxaan leeyahay waa yar yihiin.
Yani runtii isbitaalkan marka loo fiirsho hadda isbitaaladii hore magaalada ka jiray, waxaa la odhan karaa waa isbitaal yani standard ah oo xagga ama dhismaha ha ahaato ama qalabka ha ahaato ama staffka laftiisa ha ahaato, inay yani wax badan ay ku soo kordhiyeen oo siyaado ah isbitaaladii ka furnaan jiray magaalada Boosaaso. Waa tallaabo horey loo qaaday.
Dhallinyaradii ka tirsanaa maxaa ahaa Puntland u dhashay oo dibadda wax ku soo bartay, oo aan qaarkood markay wax bartaan waxay aadaan waddamada dibadda, laakiin iyagu waddankooda ku soo celiyey aqoontii iyo juhdigii ay la geliyey oo raba inay waddankooda ugu shaqeeyaan.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray xafladaasi wasiirka caafimaadka Puntland, Dr Jaamac Faarax Xasan. Waxa uu sheegay in isbitaalka Kaafi u dhammaystiran yahay adeegyada caafimaad, islamarkaana ay yaalaan qalabyo casri ah.
Waa loo baahan yahay cusbitaalka noocan oo kale ah, Puntland oo dhanna waa looga baahan yahay. Waa horumar usoo kordhay Puntland iyo dadka reer Puntlandba. Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda caafimaadka, dabcan shaqadayadu waa inaanu horumarino caafimaadka Puntland weeye. Marka waxaan rajaynayaa, iyadoo aan ogahay inuu tahay cusbitaal private ah, haddana inaad leedihiin scheme ama aad leedihiin qorshe ku aadan dadka faqiirka ah ee aan lacagta haysan, sida cusbitaallada public-ga ahiba aanu ku dhiirigelinno, iyadoo oo aad ogtihiin cusbitaallada public-ga laftoodu inay iska jiraan waxyaalo cost sharing la yidhahdo oo dadka laga qaado, oo dabcan ay u badan tahayba waxa sida cusbitaalka loo rangareeyaa, haddana ay leeyihiin qorshe ku aadan dadka faqiirka ah inaanay ka celin iridda ee ay u qabtaan howlaha ciidanka ay daweeyaanna.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, waxaa qodobkaasi u dambeeyey warka warbaahinta SBC oo si toosa aad uga daawanaysaan SBC xarunteeda dhexa ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Waxaana si toosa idinku tabinaysa anigoo ah Aasiya Xaaji Jaamac. Intaa ku kulmi doona warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaas iyo amaana Allah.